Ku guddoomiyaha gobolka Nugaal, ku taliyaha guud ee amniga doorashooyinka og madaxweynaha Puntland. Ujeedo: sugidda amniga xilliga doorashooyinka. Kadib shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen guddiga amniga doorashooyinka Puntland, waxa ay shalay taariikhda 28-dii December 2018, shirkaas oo ay ku saabsanaa adkeynta iyo xoojinta amniga iyo ka hortagga wax kasta oo carqalad gelin karaya iyo amni darro iyo wixii keeni karaya amni darrada doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha. Guddigu waxay soo saareen amradan hoos ku xusan. Number 1, in cid aan ahayn askari shaqo ku jira uusan wax hub ah la dhexmari karin caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe ee doorashadu ay ka dhici doonto. Inta doorashada Puntland dhacayso, waxaa ka mamnuuca in ay Puntland soo galaan shaqaalaha dowladda federaalka ah sida wasiirada, agaasimayaasha, saraakiisha ciidanka iyo howlwadeenada xafiiska wadeenada madaxtooyada dowladda federaalka. Number 3, inaan la soo gelin karin wax lacaga kaash ah dhammaan garoomaha diyaaradaha iyo baraha kale ee kontaroolada laga soo galo Puntland. Lacag kasta oo sharci darro kusoo gasha Puntland waa lala wareegaya. Number 4, in diyaaradaha imanaya Puntland ay soo gudbiyaan shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya Puntland inay soo gudbiyaan liiska rakaabka ay sidaan inta aysan soo duulin. Number 5, in la sugo xilliga amniga doorashooyinka, in la baari doono cid kasta ama cid walba oo soo gasha xuduudaha Puntland. In aan waxba. Number 6, inaan wax garab ciidan waxaan. Number 6, inaan wax agab ciidan ah oo sharci darro ah laga soo gelin karin Puntland. Number 7, iyo inaan la qaban karin shir siyaasadeed oo aanan ogeyn maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada. Waxaa ku saxeexan wasiirka amniga dowladda Puntland, Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn wasiirka wasaaradda warfaafinta, taliyaha guud ee ciidanka muxuu ahaa BMBF, isla markaana ah taliyaha xasilinta amniga ee doorashooyinka. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo saraakiisha kale iyo dadweynaha reer Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalayto halkan waxaan rabnaa inaan ku qabano conference aanu ka soo saaray dhowr qodob kadib markaanu isugu nimi shalayto oo bishii ahayd 28, taasoo ku saabsanayd xoojinta iyo xakamaynta amniga muddada ay socdaan doorashooyinka ilaa iyo bisha 8-da January. Marka waa toddoba qodob oo runtii muhiim u ah xoojinta amniga. Kadib markaanu aragnay xiisado iyo carqaladayn ka dhacay dowlad goboleedyada qaar ka mid ah sida Koonfur Galbeed, waxaa Puntland go'aansatay inay soo saarto qodobadan oo ay u aragtay inay muhiim u tahay xasilinta amnigeeda iyo sharafta iyo wanaagga dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo kala dambeynta intaba. Waxaan hadda rabaa inaan marka kusoo wareejiyo taliyaha sarreeye gaas Cabdirasaaq si uu inoogu akhriyo toddobada qodob.
Puntland way qaangaartay, xor iyadaa u ah ciday dooran karaan dooranayaan. Baarlamaanka Puntland iyo shacabkiisu cidda uu dooranayo si cad oo xor iyo xalaal ay ku dooranayaan, laakiin marnaba ma dhacayso doorasho in loo yeeriyo qof aanay doonayn, qof dana laga leeyahay, ma shaqaynayso. Way caddahay, cid walba oo muwaadina oo reer Puntland way soo shaqeyn karaa, waana soo dhaweynaya, waana soo dhaweynaya, laakiin marnaba ma dhacayso doorashaa la khalkhalgeliyey wax iyo dad baa dad loo magacaabay, ma shaqaynayso. Puntland way is dooranaysaa, nabad bay isku dooranaysaa. Waa intaa wey. Ciddii intaa nagala shaqaynaysa, welcome. Intaa wixii ka duwan ciddii noola timaada, farahan isla tegaynaa. Way caddahay taas.